Waxaa imanaya ku xiga waynu naqaanaa. Waa in faraha laga qaada markabkaa u raran shirkadaha ganacsiga ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka arrimaha maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War ka daayaan idin leenahay, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Horaan kuu idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka wareej, ka qaadeen ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay, ree hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu naqaanaa. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba ku xigta iska dubiyo, haddaanan sheer ku lahayn markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Naf iyo maalba waa nuu hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gefin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxiniin saray buu gaari. Waxbaa jira haddii la isxiniin saro. Ti badan dalka geliyey oo maalgashi badan geliyey oo warshada ka sameeyey oo sameeyey maalgashigii ugu ballaadhnaa ilaa maalintii Somaliland ay tis qaaday ilaa maanta garabka saa u haya markab shiidaa, markab saliid sida oo ay leeyihiin oo dekadda Berbera 7 cisho loo diiday in ku soo xidho marankiisa dekadda Berbera in lagu soo xidho haabada ku xidhan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Markabkaasi wuxuu rayay ganacsato sharciga oo liisan leh, liisan ganacsi leh. Gobolka Gabiley ayuu ka soo jeedaa, uma haysto wax sharciya dee. Wasiirka maaliyaddu, wasiirka maaliyadduna waxaan aaminsanaya inaanu waxbaba ka ahayn meesha uu yahay nin lasoo dhex marayo, because wasiir maaliyadda ismay gaadheen dee. Awalba waa la keeni jiray, warshaduna Berberay ku taallaa, saliidda cayriin halkaasaa laga keeni jiray. Halkaa waxaa lagu sameeyey Berbera, shaqa abuuris buu sameeyey, maalgashi buu sameeyey. Sharaa'iga kale adduunka ee maalgashiga kale ay Somaliland ku baaqayso maxaa lagu soo dhiiran doonaa berrika maalin marka kii ugu horreeya maalgelinta sameeyey saa loo qabsado? Maxaa loogu sheegi doonaa, loogu sheekeyn doonaa shirkadaha kale caalamiga ee doonaya inay dalka maalgashadaan? War ka daayaan idin leenahay, ka daaya. Qarannimaan idinku wareejinay, ganacsi idinkuma la wareejin. Hooy reer Somalilandow, waxaan la sheegayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Horaan kuu idhi inamada yarara kugu xeersana bilaa macnigaa ka wareej, ka qaadeen ummadda ka qabo. Dadkaa lagu dhexsiinayaa, ummaddaa lagu dhexsiinayaa. Waxa weeye hantida ummaddu gaar bay u leedahay. Haddii aynu sanad gudaheed ku gaadhno tii Siyaad Barre 21-ka sanood ku gaadhay oo Isaaq ma geeya laydhaa, ree hebel ma geeyaan ganacsiga noocaasa. Dee waxaa iman doona ku xiga waynu naqaanaa. Waxaa imanaya ku xiga waynu naqaanaa. Waa in faraha laga qaada markabkaa u raran shirkadaha ganacsiga ee saliidda caydhiisida ee gobolkan weliba gaar ahaan ka soo jeeda Gabiley. Haddii laga qaadi waayo 24 saacadood gudahood, taa wixii ka yimaada xukuumadda iyo ninkaa wasiirka arrimaha maaliyadda iyo cidda ka dhex hadlaysa ayaa jawaabteeda qaadi doonta. War adeer, raggan ganacsatadeed arkaysaan maaha dad siyaasad iyo waxaa ku jira dalkooda horumarkiisa, shaqa abuuristooda, maalgashigooda, soo jiidista iyo sumcadda karaamada iyo dalka ayaa habeenii maalin u taagayn. Waa cashuur bixiyaan. War maxaa lagu dhiiranayaa ee la keenaya haddii nin walba ku xigta iska dubiyo, haddaanan sheer ku lahayn markabkaasi dekadda soo geli maayo? Waxaas wax la yeelaya maaha. Gobolkan Gabiley ciidankii ugu badnaa ee hubka dhigay bay ahayn. Kow, halganka halkii laga bilaabay bay ahayn. Laba, naftooda inta ku baxday cid Ilaahay abuuray kamay dhimo. Isaaqoo dhan haddii la sugayo inta gobolkaa degmada Gabiley ka dhimatay iskuma dhigmaan, way kala badan yihiin. Markii dalka la soo galay hubka dhigistii, ciidankii ganacsatadu laga qaaday lacagta Ibraahim Dheere kow ka ilaa maanta Ibraahim Dheere iyadoo 1,500,000 oo dollar ay ka maqan yihiin, ay xukuumadda kaga maqan yihiin buu dhintay. Uu madaxweyne Cigaala dhintay labaduba. Naf iyo maalba waa nuu hurnay. Ganacsigani maaha wax xukun lagu helay, wax siyaasad lagu helay. Nin walba dhididkuusu sidaa inuu shaqaystay. War dee ganacsatada yaan lagu gefin. Wax laga eeg, waxbaa jira haddii la isxiniin saray buu gaari. Waxbaa jira haddii la isxiniin saro. Maanta haddii markabkaasi halkaa ka noqdo, khasaaraha soo gaadha waddankaa waa laga yaabi doonaa. Waxaana faraya xukuumadda Somaliland iyagoo muwaadiniinta reer Somaliland ganacsatada inay meel uga soo wada jeestaan wixii khalada. Waaba cashuur bixiya. Ninku ilaa cashuur iyo waxbaan dalka meel gelinaya, maxaad kula hadli doontaa haddii dumar iyo carruur dadka lagu sii daayo? Dee dumar iyo carruur meel bay joogaan oo laysku sii dayn. Maynaan arag weli xukuumad ka liidata oo tidhahda wasiiradeedu inamada yara wasiiradii ay dadka hantidooda ku qabsadaan ina bixiyo waxba samayn baa rabaa. Ganacsatadu maxaa bay u sameeyey kii kaluu Waar halkan ha la arko oo ummaddan sida waxa laga bedelo oo ganacsigan dadkaa loo sii daayo. Shirkadaha lagu baaqaya meel walba uu madaxweynuhu tegaya, wuxuu leeyahay maalgashi baan doonaya. Maxay maalgashi kugu soo dhiiran? Shirkad kasta mid walba cunaa isaga duubi doona madaxtooyada jooge. Waxaas ma arrinba.